Horta duq dhigdhigi ah saaki waxaan kaa fiirinaya codkaada MPyaalkaas wada haysatee dadka dhibka badan waa taqaanaa, hebel iyo hebel dhah. Annaga MPyaalka Wajeer ana la dhihin ama nationalka ana la dhihin, wixii jira sheeg. Laakiin inta kaloo sheegteen waa ku mahadsantihin. Geela aan dhaqanaa ciddaan hadda kolley dowladda qabatay oo hadda weerar iyo waxaan geel waxba kama aqaanaan, laakiin hasha dacarka lah ama guduudan markay qoraxda dhacdo oy geed kordaaqe dadka xoolaha disho oo poacherska iyo waxaan maarata oo cidoodka disha giri ay moodaan. Marka ninkii geela heesaya waxaas yidhi: gaduudkaadoo gabalkoo dhacay geed ku tooxsaday ganaay girimood ee ku gaadgaad ee ku gani gaar ee nin lahay gari oo lagaa gaar. Soo saas maa? Hadda xafiiska waa lasoo yara gadgaadee, ninkii lahayaa gartee waa lagaa gaaray ogaanta loo. Soo saas maa? Marka meesha neef geela daaqaya giri ma ahayn. Taas meeshaasaan ugu baxa, wixii Wajeer ka dhacay o dhan intaasaan ugu baxa. Laakiin annaga muhiimadda waxaa waaye maalintii Governor Axmed Cali Mukhtaar la dhaarinayay intaan meesha ka istaagayaan dhahay alalaas ma jira, nin reer Wajeer ah oo rey oo nin kale ka rey ma jira. Soo ma waxaan dhahnay sida aan ku soconnay ani iyo asaga waxaan iskaga mid ahayn markay county assemblieska ay wadeen impeachmentiga, waxaan amaa la iska dhaafaan lahayn weerarka naftankiisa, waxaan doorashadii yaa soo gaartee waqtigiyaa dhow amaa la iska dhaafaan lahayn. Haddii dhacday haddana waxaan galnay inaan dhahna Wajeer aan deganaasho iyo xasilaasho ka doorno. Haddaana tiyaan taagannahay, doorashona waa loo wada socdaa sidaas sheegay walaalkay professor. Waqti dhow waa lasoo socdaa, waqti dhow haddaa lasoo socdana ninkaas Ilaahay wax u qoro ayaa qaadaya. Wixiis bahelina inaas weyse inay kuu rajo roontaa laga yaabo. Marka inaan ayarkoo isdejinno, haddii arrimo laisku hahaysta ay jiraan inta sharciga ka soo dhammaan, ana doorashaa liigu celi. Soo saas ma? Intaan doorasho 2017 liisoo doortay, maxkamad aan tagay, ma aragtay, aan waana laisla degnaay. Mar aan xafiis jibi iyo mar aan orod marina, mar aan qows wax ka sheegay iyo mar aan cid wax ka sheegina. Mar doorashadii aan kusoo noqday waa calaacale, waa lii doortay. Soo saas ma? Tolkii dadkii kuraha hayaa lala hadlaa. Hadda bahashi waa soo socotaa, ninkiis Ilaahay u qoraa hela, laakiin Wajeer si deganaansho ah aan ku wada joogno haddis Ilaahay ma yidhi. Sidaasaana muhiim noo ah. Maxkamadda hadday go'aan gaarta sidii aniga go'aan iga gaartay qolosh doorasho ku noqo itrion ugu noqday, aa go'aankii gaarta la yeelaa intii laga gaaraa ummadda aan la habaabinin. Waa ka xumahay dad annagana fiirsanaya oo zaa'id noo fiirsanaya oo gabdhaha iyo dadka suuqa jooga oo annagana sugaya oo tala naga sugaya in aan jidadka ma aragtay aan raalli aan samaynayna aan dhahna, qayl aan samaynayna aan dhahna, siyaasad aan ku samayn. Waa ka xumahay. Marka dadkii shalay I mean daraad lasoo bixina raalli ha ahaadeen. Dowladdiis intaas u marayseen teeda kale waatan governorga iyo deputyga waxaan faraa ninka Diif joogo, ninka Butey joogo, ninka Ceeldhaas joogo, ninka Hadhaadho joogo, ninka Tarbaja joogo iyo Dambas inay isku mid noqdaan. Waqtigan yar oo la haysta inaan maamulka isku mid ka noqono oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka waxaan rabnaa tan inay Wajeer ku barato. Berri haddaas governorga Diif ka imaada oo deputy governorga Salaalmac ka imaada oo senatorga Dhajaajabula ka imaada oo ma aragtay women repta ay Sabuuli ka imaada, inaan ogaana in ay reer Wajeernimo ku shaqaynayo. Hadday inta iida ah Wajeer Westa ka wada imaadana inay saas ku shaqaynayeen. Laakiin haddaan dadka isu foodina, madaxdana aan nahnay, wax baan dhimanahay. Soo saas ma? Maxaa dhahay kii, maxaa dhahay nin qur-aanka dhameeyey oo qaalintiisa la qaatay oo qaaluu balaa aan aqaanin qalbigaas ka bukaa soomeen. Marka ninkii intii la doorto madaxtinimo iyo meel noo hagaaji iyo run noo sheeg iyo dadka kala hag loo doortay oo loo dira oo dadkii markaan dhaanta iyo sacab iyo heella oo horkaca mashquulkiisa leeyahay.